Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal asxaabta, soo dhawaada, jimco wanaagsan, kulanti wanaagsan. Sidoo kale bal waxaan fiiri doonaa wargeysyada iyo waxyaabaha maanta ciyaaraha ugu muhiimsan. Maxaa la leeyahay? Ilaa hadda waxaa taagan arrintii ninkii ahaa tababaraha Manchester United, Erik ten Hag. Ten Hag wararka xal waxay sheegayeen in Sabdiga finalka kadib in Manchester oo uu ka tegi doono, laga racday doono. Laakiin xalay hadalkaas markuu soo baxay kadib, saaka ninkan waa la wareystay. Waxaa la bal ka waran, waxaa la leeyahay shaqada Manchester wala tababar kale la raadinaya, lagu bedelaya. Ninkan kalsooniya ku jirta. Ten Hag markuu hadlaya kalsooniyu ku hadlaaba. Wuxuu leeyahay: "Halkan anigaa joogo, anigaa macalinka ah. Chelsea macalin way raadin kartaa, waayo tababarihii ayaa laga buriyuu leeyahay, laakiin aniga halkan anigaa joogo Old Trafford, anigaa macalinka ah, shaqadaydaa wataa, madaxda naadigana waa isfahansanahuu leeyahay. Weliba xitaa isla xalaaba wada fadhiisanay, qorshe fiicanaa dejinay, xidigaha aan raba in la ii keenaa usii sheegay." Marka wuxuu leeyahay: "Aniga cadaadis maba isaaran," uu leeyahay. "Waxaan saaxiibada ay sheegayaan ayaga la sheegaya ma ogiye, wax cadaadisa aniga iyo madaxda wax oo xiriir wanaagsan naga dhexeeyo, meel aan u socdana ma jirto," uu leeyahay. "Qorshaha waa isbedeli karaa," uu leeyahay, "go'aankooda ay qaadan karaa, laakiin hadda wax cadaadis ani aan dareemaya ma jirto," uu leeyahay. Marka waxaa leeyahay maadaama Manchester hadda waxaa lala xiriirinayaaba tababar Makin yar la yiraahdo oo Championship kusoo saaray Ipswich Town naadiga ah, sidoo kale De Zerbi ninkii ahaa, Mauricio Pochettino. Xitaa waxaa leeyahay Pochettino hadda kahor xitaa ninkii oo Ferguson ah Manchester wuxuu yiri: "Bal ninkaas meeshan hala keeno, ninkaas nin macquul waaye." Ferguson naadiga dhanba wax dabagedinaya as waaye. Faraha hadduu ka qaado oo meeshan ka baxo, hadda kahor Guardiola mar la wareystay daraad wuxuu sheegay in markuu Bayern kasoo tegaya Manchester United inuu qabto inuu rabay 2013. Wuxuu dhahay waa weydiiyey Ferguson, waxaan weydiiyey dhahay hadduu ciyaaraha ka fadhiisan rabo si aan Manchester United tababaro ugu noqdo. Wuxuu ii sheegay dhahay inuusan fadhiisan rabin, 2 sano kale uu ku darsanayo. Beentiisana ahayd. Markuu ninka imaadaba horuu ka fadhiistay, David Moyes u magacaabay ninkan. Marka waxaa leeyahay ciddan waxa lugooyada ku hayo Fergusonkan waay. David Moyes oo keensaday ninkaasaa meesha marka dambe loo dhiibay. Marka taasina waa taasoo nimankii ahaayeen Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay maadaama Toni Kroos uu baxay, uu ku dhawaaqay finaalka Champions League kadib inuu tegayo, lambarka sideedaad waxaa loo dhiibi doonaa lagu leeyahay Valverde. Valverde aa uga cadcad lambarka sideedaad. Waa macquula leeyahay Valverde in lambarkan loo dhiibo. Ninka hadduu lambarkan qaato kusoo baxaan, cunugan dagaalyahan waayo, jug socoto waa haddana. Marka Valverde laga yaabaa leeyahay in maaragtay lambarkaas uu la wareego. Haddiiba ninkaas uu lambarkaas qaatana, oto diyaarsan uu noqonaa ninkaas, inkastoo lambarka uu lambar weyn yahay, laakiin Valverde naftirkiisu baa maaragtay mashar yara. Ninkii ahaa Daniel De Rossi waxaa lagu leeyahay Roma heshiiska ayuu usii kordhiyay ilaa 2027-da. Ninkaa marka hore waa yeesayeen, markii oo loo dhiibayo Jose Mourinho waa la yeesaya, xoogaa waa loo dhiiba leh. Ninkii asii kala kacay hadda. Marka asagana heshiiska wuu sii kordhiyay Roma. Ninkii ahaa Aurelien Tchouameni waxaa lagu leeyahay Champions League finaalka ma cayaari doono injury dartiis, dhaawac waa ninkan. Marka shaxda waa laga saaraa lagu leeyahay Champions League finaalkiisa, ninkan ma cayaarayo, waa ku daayay ninkan. Waaba Real, inkastoo uu u fiicnaa ninkan xoogo asi iyo Camavinga waxay ku fiican yihiin, macnaha waxa waaye keedka gadaal waa ka keensan kartaa adig. Real Madrid kulan lagu soo bilaabay Tchouameni maba la garaacinba xilli ciyaareedkan. 25 waa badiyeen, lixna bareeja galeen, 31 kulan uu kusoo bilaawday Tchouameni Real Madrid xilli ciyaareedkan safka. Marka ninkan hadda finaalku waa maqan yahay leeyahay, haddii la rabo meel la isku soo marwaya. Ninkii Carlo Ancelotti sidoo kale wuxuu sheegay in decisionka uu qaatay Toni Kroos uu kaga tagayo Real Madrid aad inay uga naxisay isaga. Wuxuu leeyahay waa nin daalay, laakiin aniga ahaan waxaan rabay inaan sii haysano, respect fiicana u hayo ayuu leeyahay ninkan. Xitaa wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan Barcelona waxay si rasmi ah heshiis ula gaareen ninkii ahaa tababarahan cusub oo Hansi Flick. Xavi waa ku dayay, Xavi warkiis markaan waa xiran yahay. Felix waxaa lagu leeyahay isaga xitaa war waa inuu Barcelona uu shaqadeeda u qabto. Marka wadahadallada waa isku dhamaadeen, Xavi waa ku dayay. Marka wixii ka dambeeyo ninkaana meesha qaban doono. Ninkii ahaa Thiago Motta xitaa ilaa hadda waxaa aad iyo aad u daneynaysa Juventus. Juventus waxay leedahay Thiago Motta inaan tababar, maadaama ay buriyeen ninkii ahaa Massimiliano Allegri, waxay leeyihiin ninkaana bedelkiisa ku bedelinaynaa, cid kale maba rabnaba. Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay wuxuu sheegay inuu aad u jecel yahay Old Trafford. Wuxuu yidhi taageerayaasha halkan joogo maba arkin uu leeyahay taageerayaal ayaga lamid ah, buuqooda, sabaxankooda. War wuxuu leeyahay ma intee ka imaatay ewelba waxaa ka imaatay adiga maxaa leeyahay Portugal. Wuxuu leeyahay taageerayaashan waa taageerayaal cajiib ah, waxa spiritka na siiyaba waa ayagu leeyahay, qeyladooda, buuqooda waaba wax banooni aan u jeclahay uu leeyahay taageerayaashan oo kale inaa maaragtay mar walba aan ka dhex ciyaaro.
Bal taasina waa taas. Waxaa laleeyahay ninkii ahaa Lucas Paqueta xiriirka kubadda cagta Ingiriiska xalay ilaa maanta ganaax in lagu soo rogaa laga yaabaa. Waxaa laleeyahay ninkan musuq maasuq badana lagu hayaa, hadday noqoto jaalooyinka uu qaadi jiray in oo shirkadaha qamaarka 1xBetka iyo Linebet iyo shirkadaha qamaarka inuu saaran jiray lacaga dadka qaar uu dhihi jiray jaalo waa qaadana saarta. Ninkan kiisas badana lagu hayaa. Marka waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa seasonka dambe ciyaaraha dhowr kulamo in laga ganaaxa laga yaabaa leeyahay Lucas Paqueta. Weliba asaga uu leeyahay waxaas wax ka jira ma lahan, aniga meeshaan waa waxaas shaqo kuma lihi, laakiin waxaa laga yaabaa leeyahay in la ganaaxo. Warkaas hadduu ku caddaado ninkan seasonka dambe bilowgiisa waa dhowr kulana laga ganaaxi doonaa. Bal taasina waa taasoo. Bal duhur wanaagsan, jimco wanaagsan mar kale. Muuqaalka xaqiisa la siiyo.